Dadka iska leynaya, walaalayaal, oy uga horeeyaan laba qolo oo maanta dhiigga iska banaysata dadka muslimiinta ah. Qolada koobaad waa nimankan Shabaabka isku sheegayo, khawaarijta oo cadowga ah. Waa cadowga Ilaahay, waa cadowga ummadda, waa cadowga rasuulka, waa cadowga ummadda. Ilaahay baa Qur-aanka noogu sheegay inay cadowga ummadda iyo cadowga Ilaahay iyo cadowga rasuulka yihiin. Alle muxuu leeyahay? Wuxuu ka bilaabay inay cadowga Ilaahay yihiin buu ka bilaabay. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi aayadda 33aad, fiiri, ee Suuratu Tawba: "Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah." Fiiri abaalmarinta kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa la diriraaya. Ninka khaarijiga ee Shabaabka sheeganaya ee usoo kallaxay isagoo bastoolad inuu qof muslima ee dukaankiisa gadanayo, sida maalmahan dambe dhacaysa, miisaanka dhuxusha ka dhacday, Suuqbacaad ka dhacday, meel kale ka dhacday, liajli kamera ku xiran. Maxaad kamera u xiratay ood aniga isaga ka ilaalinaysaa oo inaan ku dilaayo loo arkaya? Waay intaasa loo dilaa hadda aniga si aan kuu dilo oon u dhuunto oon wejigayga loo arkin, seed kamera u xiratay? Waayo, waa cadow xaqiiqiya wey. Marka kuwaas dadka laynayo, dhiiggooda bannaystay oo caqiidada faasidkaa haysta, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin cadowga Ilaahay marka hore, liannahu Ilaahay bay dulminayaan, addoomankiisa abriyada ahay bay laynayaan, diintiisa bay ku been abuuranayaan, dhiigga ay daadinayaan xaaraanta Ilaahay bay u tiirinayaan. Ilahay baana amray bay leeyihiin. Kuwa Ilaahay uu yidhi Qur-aanka nooga sheekay Suurat Alcaraaf oo markay faaxisho sameeyaan yidhi "Wallaahu amarnaa biha", Ilaahay baana amray, kuwaasay la mid yihiin. Subxaana Allah, ma Ilahay baa faaxisho amra? In Allaha laa yamuru bilfaxshaai walmunkar uu yidhi. Bilfaxshaa Ilaahay faaxisha ma fara ayuu yidhi. Marka kuwaasoo kale, weliba faaxishada zinada iyo wixii lamida, waxaa ka sii weyn oo kadib weyn dilka muslimkaa ka weyn, dilka ruuxa mu'minkaa ka weyn. Marka kuwa dadka saas u laynaaya oo dhiigooda ku banaystay waa cadow Ilaahay, waana muxaaribiin Ilaahay rasuulkiisa la dirirsan. Waxaa lamida ayaguna kuwa qabiilka isu laynaaya oo hubkii inta u qaatay dad abriye ah, macallin dugsi iyo ilmo Qur-aan baranaya iyo islaan iyo nin aroos ku wada jira, sida ka dhacday meelo badan gobollada dhexa, ilmaa lagu leeyahay dugsi joogaa la yidhi, nin iyo haweeney maaragtay is aroosay, aroos ku jira goboladan Shabeellada Dhexaa lagu dilay baa la yidhi. Yacni wax la soo koobi kara ma ahanba. Maalin dhaweyta dad iska ducaysanaya meel fadhiya ah, isagana gobol Shabeellada Dhexe waxaa la yidhi niman mooreen intii midani ku laayeen. Maalin walba waad maqlayseen waxa ka dhacaya maaragtay deegaano badan oo Soomaaliya ka mid a. Ha ugu daraadaana dagaalada hadda ka socda gobollada dhexe, aaggan Xeraale iyo Caabudwaaq iyo aaggeeda oo maaragtay maalin walba dagaal ka dhacaya. War Ilaahay ha ka baqaano dadkaasu, Ilaahay ha ka baqaano. Dhiiggan ay ku qubaysanayaan muslimka oo daahirka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi, fiiri, Nabigu sal Allahu alay waslm, xadiis Cabdullahi bin Cumar uu leeyahy fi Saxiix Bukhari ku jira, muxuu yidhi? "Laa yazaalu almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama." Qofka mu'minkaahu ma ka zuulaayo inuu diintiisa waasicnimo ku haysto ilaa uu ka asiibo dhiig xaaraana. Hadduu dhiig xaaraana daadiyo, waasicnimadii diintiisu meeshaas ku dhamaato, khalaas, qofkaas diintiisa waa soo idlaatay, naar ayuu gelayaa. Ilaahay waa ka dhacay agtiisa, waa ka qiyan beelay, cadaabaan u waajiba, aayadda Qur-aanka aan sheegayno. Marka dhiigga muslimka marka la fuudaysanayo ee ama falsafadan takfiirka oo khawaarijtan iyo cadowgan Ilaahay iyo cadowga rasuulka iyo cadowga ummaddu ay dadka ku leynayaan ay ku fuudaysanayaan, ay maalin kasta dhiig ku daadinayaan, ama kuwa qabyaaladdu ay dhigatirtay oo cawaamta ah oo baadiyaha jooga oo yacni qarrigii 21aad oo adduunka in laysla dego, laysguursado, la shirkoobo, laysla noolaado, horumar la samaysto, ee maarata dayax ayaa la gaaray, loo socdo, dhulka la beerto, dhulka la horumarsado oo dowladnimo iyo amni laga shaqeeyo, maanta isku raab jooga ee habeen madow ismiraaya, islaynaya, ee caruur iyo haween iyo dad odayaal iyo waayeel iyo dhalinyaro iyo waxay dhaafayan aysan jirin. Labadaas qoloba Ilaahay ummadda ha ka qabto. Waa labada qolo Soomaaliya la hartay waayo, waa labada ummadda la hartay. Waa jaahiliin, waa dad diin laawayaal ah. Kuwan khawaarijtaana u siixino, ayaga waxaa dheeraad ay leeyihiin Ilaahay bay ku been abuuranayaan. Markaasay leeyihin Ilaahay baan amray oy leeyihin, waxaan Ilahay shaqa ku lahayn subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, kelimaddeena intaasaan kusoo gebagabaynaynaa.